Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya studio TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaan maanta ku eegi doonaa guud ahaantiis shirka beelaha Mudulood oo maalinka saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo ka qayb galaya ergooyin gaaraya ilaa 1000 qof oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimaa diin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo in muddo la qabanqaabinayay ayaa aada isha lagu hayaa, khudbado badan ayaa halkaasi laga jeediyey. Haddaba arrimaha shirkan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka kala qayb galaya iyadoo ku sugan magaalada Birmingham Aamina Muuse Weheliye oo ah madaxa warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee Muqdisho Principal, isla markaana saxafi u ololeeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa goordhow isna nagu soo biri doona Maxamed Nur Qalimo. Aamina, kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Waa mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Dhoore, adiga iyo telefishinka Kalsan oo sidaad sheegtana aanaba maaragtay la shaqeeya oo aan ka tirsanahay. Hase ahaatee maanta uu waraysigu ku saabsan yahay ama barnaamijka aan kaga qayb galayo shirka beelweynta Mudulood ee magaalada Muqdisho uga socda. Waana dhawaha, waa mahadsanta.
Waa tahay. Haddaba shirkan waxaa laga jeediyay khudbada aad u badan oo ay jeediyeen qaar kamid a madaxda ka qayb galaya. Siyaasiyiinta ugu cadcad ee shirka ka qayb galaya waxaa kamid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Shirka maanta waxaa ku biiray oo tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxiinta mucaaradka islamarkaana xisbi iska leh, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya Axmed Qoorqoor. Horey waxaa u tagay shirkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. Khudbadaha madaxda shirka ay ka jeediyeen halkan ayaan qaarkood aan kasoo jeedin doonaa, islamarkaana falanqeyn doonaa. Bal marka hore Aamino aan weydiiyo. Aamino, waa maxay nuxurka iyo dulucda shirkan uu xambaarsan yahay adoo soo koobaya?
Nuxurku waxa weeyaan, waa horta markii ugu horreysay oo beelweynta amaba qowmiyadda Mudulood ay shir ay aayahooda rabaan inay kaga tashadaan ay yeelanayaan. Nuxurku waxa weeye beeshaan oo ah beel xadaari ah, Soomaali oo dhan la gogol iyo magangelyo siinaysay u ahayd, dhulkeedana lagula noolaa 200 oo sano amaba laba qarni ku dhowaad, in ay markii ugu horreysay wax ayaga u gaar ah oo dan Soomaaliyeedna dee qaybay ka tahay oo dadku waa Soomaaliya oo dadku ajnabiya maahee, wax ayaga u gaar ah in ay ka hadlaan. Waxyaabaha muhiimka u ah marka haddaa soo qabto waxa waaye horta beeshaan inay noqoto beel isdar yeesha oo dadkeeda xuquuqdooda soo dhacsata. Maxaa yeelay Maxamed, xuquuq fara badan ayaa ka maqan dadka Mudulood la yiraahdo. Waxa kale oy tahay in lagaga arrinsado si bilow ah oo briefly ah sidii gobolka Banaadir loogu yeeli lahaa maamul u gaara, sida maaragta caasimado fara badan oo adduunka ku yaallana ay u leeyihiin, haddana iyagoo caasimada ah maamullo u gaara ah. Muhiimadda guud waa intaas.
Waa tahay Aamina, xuquuqda beesha Mudulood ka maqan oo ay doonayaan raadinayaan maxay tahay isleedahay?
Xuquuqda waxay horta way ballaaran tahay, barnaamijkuma soo koobi karo, laakiin haddaan isku dayo inaan soo koobo, beesha Mudulood waa beesha keliya ee Soomaaliyeed ee ogolaatay in dhulka ay ayaga Ilaahay dhiishooda u dhigay, because dhulka dadka waa u dhexays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa, halka iyaga dhiishooda tiilay oo goofkoodii ahaa. Waa beesha keliya ee ogol in lagula noolaado, waa beesha keliya ee martigelisay ilaa maalintii la qaatay xorriyadda dowlad iyo qaran Soomaaliyeed. Sidaas la ajligeed waxa beesha ka maqan waxa ay tahay in waddankii markii dambe laysu qaybiyey federaal oo laga baxay dowlad la wada leeyahay federaal, markii laysu qaybiyana ay noqotay in reer walba uu intuu qaaroodkiisa ooto goofafkiisa xaq u yeesho inuu maamusho. Iyada ay sidaas tahay, dadkan haddii marka meeshii dhiishoodu tiil iyo goofkoodii oo ilaa iyo 60kii markii xorriyadda la qaatay lala deganaa, canshuurtay bixiyaan lala cunaya, hadda markii qof walbaba oo gobolkiisii ootay waxay ku soo baxeen meel cad oo dhexe ayay maaragtay ku dayacmeen. Waxa ay ku dhibaataysan yihiin dhulkoodii. Sababtu waxay tahay waa canshuur bixiyayaasha keliya oo canshuurtoodu ay isticmaasho dowladdu ama ku takrifasho say doonta ay yeesho.
Waa tahay Aamina. Aamina, waa tahay. Beeshan Soomaaliya xornimada markay qaadatay madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde ayaa kasoo jeeday, dhowr madaxweyne oo kale waddanka Somalia, ilaa saddex madaxweyne hadda.
Talada Somalia wax badan ay kuleeyihiin, maamul goboleedyada qayb badan ay kaleeyihiin, Hirshabeelle, Muqdisho qof kale madax kama noqon karo aan beesha ahayn. Xuquuqda intaa ka badan oo beesha raadinaysa maxay tahay, Aamina?
Xuquuqda intaas ka badan oo beesha helayso waxa waaye, beesha canshuurta laga qaado looguma sameeyo adeega bulshada oo aasaasiga ah, kaasoo hoos imaanaya shanta qodob ee xuquuqda aasaasiga ee bini'aadamka ee caalamka oo dhan ka jirta. Beesha canshuurta ay bixiso ayada wadooyinkii ayaa ka xiran, ayagoo canshuur bixiyayaala, ayaga oo canshuur bixiyayaala ma haystaan cisbitaallo u gaar ah oo ay iyaga dadkooda geystaan. Gabdhahooda umusha ah wadooyinka ayay ku umulayaan. Waxaa intaas kasii dheer, aniga oo aan rabin luuqadda af Soomaaliga oon ku hadlaaya inaan xumeeyo, in canshuurta naftirkeeda si qaab daran loogu tumanayo ama tumasho iyo wax aan loo baahnayn lagu bixinayo. Waxaana la rabaa qofka hadduu taxpayer yahay oo uu canshuur bixiyo, waa inuu helaa canshuurtaas adeeg loogu sameeyo oo isaga kasoo noqda. Ta ugu darani waxay tahay inay noqoto beesha u noqoto ehel iyo maxay ahayd toonay daris wixii qarax iyo dil ah ee ka dhacay Soomaaliya. 60% markaan dhaho ama 70 iyagay ku dhaceen. Sababtu waxay tahay dhulkii iyaga deganaaya waay dhulkii la qarxinaya. Saas la ajligeed waxa aan annaga doonayno waxa waaye Muqdisho Principle haddii aan nahay annaga oo u taagan madasha qurba joogta ee qowmiyadda Mudulood ama beelweynta Mudulood, in beeshaanu ay yeelato tawfiiq iyo maxay ahayd toonay canshuuraheediina ay maamulato kadib markay maamul goboleed samaysato.
Waa tahay.
Waxa aan rabno waxa waaye xuquuqda qof kasta oo Soomaaliya oo maanta noloshiisu maamul goboleed leeyahay, xuquuqda uu leeyahay oo kale ayaa doonaynaa in annagana dadkeena u helno.
Waa tahay Aamina, beeshan shirkan hadda beeshan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweyne waddanka ka ahaa, dowladdan dowladda ka horreysay Sheekh Shariif ayaa ka horreeyey, weligoodna ma shirin, aayahoodna kama hadlin iyo shir noocan kale ma qaban. Maxaa hadda shirkan kusoo beegay marxaladdan hadda oo aysan iyagu madaxweyne ahayn?
Waxaa ku soo beegay ma aha wax hadda le iska dhashay, waxani waxay ahaayeen wax dhowr sannadood soo socday ilaa iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka haayay. Waxna marka ay bilow yihiin amaba weligaaba aadan beel ahaan danahaaga ka arrinsan, dee muddo dheer bay kugu qaadanaysaa. Muddadii dheer ay nagu qaadatay iyo iminka wax hadda jira ayaa isku soo aaday. Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waddanka soo ahaa, Sheekh Shariif waa ka soo ahaa, maxay ahayd toonay rag waaweyn oo beesha ka dhashay ayaa waddanka xukunka soo qabtay. Hase ahaatee markay waddanka maamulayeen beesha madaxweyne uma ahayne, madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay ahaayeen. Haddana waxa tashanaya ayagu waa un kor joogto mooye, siyaasiyiintu waa dad shacaba oo sida aniga iyo adoo kale ah.
Aamina, dadka aaminsan in shirkan dan siyaasadeed laga leeyahay oo dan guud iyo dhaqan iyo dad isku ururin aysan ahayn, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadka shirka doonaya in ay ceeba u yeelaan ama iimo, jawaab waa loo haayaa. Jawaabta loo haaya waxa waaye, beel walba waa shirtaa, dhulkeeda keliya maahee, Xamaroo Banaadir ah ayay ku shiraan beelaha Soomaaliyeed, ayaga oo nooc walba leh oo reer walba leh, cid dabagasha iyo cid diidaana ma leh. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, ciddi shirkan beeshaan markii ugu horreyso 200 oo sano, laba qarni ku dhowaad inay isu timaado shirkan maaragta ah markii ugu horreysa ee ciddii ka gilgilanaysa waxa waaye waxay rabtaa dulmiga iyo xaqdarrada beesha lagu haayo iyo canshuurteeda layska lagu takrifalaayo inay sii socoto.
Aamina, ereyga canshuurta dhowr mar waa kusoo celisay. Dad badan ayaa aaminsan in Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay tahay, dad badan ay degan yihiin aan beesha keliya ahayn, oo canshuurta dowladdana ay bixiyaan, dowladda Muqdisho deganta oo qarashka la qaadana Muqdisho ku laabto. Maxaa arrintan kaga jawaabaysaa?
Canshuurta waxa waaye sideedaba ani adigaba waddankan Ingiriiskaa degannahay, canshuuraa bixinaa, lacagtaan shaqaynana canshuuraa ka bixinaa, guryaheennana waa ka bixinaa, waddankana ma lihin, waana nalooga tira badan yahay. Tusaalaha ugu fiicna soo qaadan karo, dadka beeshaan ka dhashay dhulkoodii iyo goofkoodii aa lala degan yahay. Canshuur bixiyayaasha ugu badan marka ayaga waaye. Sababtu waxa ay tahay ayaga waxa waaye dhulkiiba leeyihiin bay degan yihiin loogu yimid. Dadka kaleeto oo canshuurta la bixinaaya saasay canshuurta ula bixi doonaan intay la degan yihiin. Qofku mugoo guura low canshuurtiisa la guuraya. Sababta canshuurta ugu noqnoqonaya waxa waaye canshuurtu ma gasho xifaatan siyaasadeed. Canshuurta qofkaa ka qaada waa inay ku noqotaa dhowre, waa inay canshuurta qofkaa ka qaada ay ku noqotaa, waa inay heshaa maxay ahayd toona caafimaad. Anigada hadda kula hadlayo waraysigaa markaan dhamaysano dhakhtaraa la ballansanahay.
Soo daaweyha. Sababtu waxay tahay taxpayer ahay oo canshuuraha baxsada aniga waddankan.
Waa tahay, Aamino, laakiin shirka
Marka sababtaasaa keenaysa inaa canshuurta ku noqnoqdo.
Aamin, markaad dhegeysato, aada daawato khudbadihii shirka laga jeediyey, qaar ka mid a siyaasiyiinta shirka ka qayb galayay waxay ku celinayeen arrin aan beesha keliya u oolin oo Soomaalida u taalo, oo ah doorasho in la galo weeyaan, waa inaan dalka doorasho waa in wax lagu darsa. Marka u muuqataa shir siyaasadeed inuu yahay oo shir aan ahayn mid beesha arrimada laga arrinsanayo.
Waa su-aal muhiim ah, laakiin taas waxaan kaga jawaabayaa siyaasiyiinta shirka ka qayb gala ayagoo qudhooda ayaa beesha Mudulood ka dhashay, waana xil ka saaran inay beesha shirkeeda iyo waxa lagu shiraayo ay ogaadaan. Hadday laakiin fursadda kaga faa'iidaystaan ee iyaga maxay ato siyaasadoodii, wax oo annaga shacab ah oo annaga noo dhimayso shir ahaan ma jirto. Maxaa yeelay qof walba oo siyaasi ah, kasoo bilow madaxweynaha ilaa iyo wasiirada ilaa iyo ra-iisul wasaareyaasha, markii microfon loo dhiibo fursadday ka faa'iidaystaan. Hadday fursadda ka faa'iidaystaan, madashii reerkooda wax ku jaban oo hadda problem ay keenaysaa walaal ma jirto. Hase ahaatee, maadaama ay iyagu yihiin siyaasiyiin, hadday siyaasiyiin yihiin beeshay ka dhasheen oy ka tirsan yihiin, xaqayna u leeyihiin inay shirka joogaan.
Waa tahay, aad baa mahadsantay Aamin oo kugu soo laabanaya. Runtii aad baan kaa mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Waxaan bilaabeynaa, waxaan eegaynaa qaar ka mid a khudbadihii shirka laga jeediyey. Dadka shirka soo qaban qaabiyey aadkana ugu dhex muuqda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo shirka ka jeediyey khudbad dad badan ay u arkayeen in khudbadaasi qaarkeed ay ku jirtay hanjabaad. Intaana aan marka hore aan bal aanan falanqeyn, aan daawano khudbaddii mudane Cali Mahdi Maxamed.
Gaala jebiye aa loo bixiyey. Axsaabta kale inay ka baxeen ayay leegada galeen, leegadii aa ku guulaysatay. Gaala jebiye aa loo bixiyey. Mudulood waxaa loo bixiyey gaala jibiyaa loo bixiyey. Ninkaa waxaa dhahaya ma oga taariikhda muduloodooda inuu dowladnimada la sheegayaba aas-aaskii inuu gacantii ugu weyn ku lahay ma oga. Leegadu markay guulaysatay, leegadu markay guulaysatay ee la dabcay xukuumo yar hala dhiso oo Cabdulaahi Ciise oo madax u ahaa, ayaa waxaa laysku qabtay wasiirka arrimaha gudaha laysku qabtay leegada dhexdeeda, golaha dhexe oo leegada ayaa isku qabtay. Waxaa isqabtay labada wasiir, wasiirka isku qabsaday Maxamuud Maxamed Cadaan oo loo yaqiin Kutabaxoor iyo Muuse Boqor. Talyaaniguna wuxuu aad uga shaqaynayay inay ku heshiinin oo heshiis darro dhacdo, la yiraa Soomaali ma heshiin karto, dowlado in loo dhiso ma gaarin, ha lagu daro 30 sano, ha la gaarsiiyo mandatka 30 sano ha la gaarsiiyo ayuu ka shaqaynayay. Mudulood habeenkii shireen waxay isgarab dhigteen dowlad Soomaaliyeed dhintoo la waayo iyo wasiirka arrimaha gudaha oo aan dad ku qabsanno ayaa la isgarab dhigay. Mudulood habeenkii waa go'aanay gaareen, golihii leegaday tageen. Markii warkii liidaday, warkii la furay, ayay yidheen asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wixii dhibna soo maray waa nagu filan yihiin, annakaa ka talasulnay wasiirka arrimaha gudaha, annakaa ka talasulnay. Ninka waxaas dhahaayo ma ogo, waxaasoo dhan kama warqabiyo, wuxuu ahaa jiray kama warqabiyo, ummaddaani waxay soo martay kama ogyo, dowladnimada Soomaaliyeed Mudulood wuxuu ka soo maray kama warqabiyo, wuxuu ilaa maanta ka soo oo ka maraayo ma oga, waa ninaan ogeyn. Ummadaanu ninka raba hab ninka dadka dhan la wada maqnaano, ummadaanu meeshaan uma fadhaan inay qabiil ku duulaan, inta uma fadhiyaan inay qabiil ku duulaan, uma fadhiyaan inay dowlad maanta jirta ay dumiyaan, inta uma fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan maadaama dhibaato badan ay waddanka ka jirto, maadaama la isdilay, ummaddii kala tagtay, nin walba gobolka ku dhashay oo aaday, ee Soomaalida weli qalbi isu furan oona ku wada joogin, inay shir qabato, iyada dhexdooda iscadafurayso, iyada dhexdooda heshiiso, kadibna ay u dhigto gobol Soomaali ay dhigto oo ummadda lagu daaweynayo.
Kaasu hadduu yahay dowlad dumin iyo hadduu yahay qaran dumis iyo hadduu yahay qaran dhisid, ninkii warkaas yidhi al rabaa inuu ka jawaabo. Axsaabtii kale inay ka baxeen ayay leegada galeen.
Waa tahay.
Leegadii
Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayuu kaasi ahaa oo shirka ka hadlaya. Aamine Muuse ayaa barnaamijka ila falanqeynaysa oo ah madaxa warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha Muqdisho Principal, isla markaana iyadoo ku sugan magaalada Birmingham qadka Skype-ka igu jirta. Aamina, aan sidee u aragtaa khudbaddii mudane Cali Mahdi Maxamed uu meesha ka jeediyey? Maxaa kaaga baxay khudbaddaasi?
Wallaahi wax hadda aan ka iraahdo oo gaara ma jiro. Cali Mahdi waa nin odaya, waa nin waddankan madaxweyne kasoo noqday xilli ay adag tahay, oo weliba madaxweynenimadiisii dhacala kirays iyo kuuma ogoli kaga dhamaatay waqtigii. Hase ahaatee hadda wuxuu meesha u joogaa waxa waa dan Mudulood. Weliba asaga ayaa ugu horreeyay, dadkii ugu horreeyay oo baaqyadiisa lagu soo baxay qayladhaantiisa waaye ayuu shirkani ka dhashay in shirkani uu yimaado. Sidaas la ajligeed inta uu ku hadlo oo dhan ani waa ku raacsanahay, inkastoon anuu siyaasi ahayn. Midda keliya oo aan rabo waxa waaye, ani maadaama aan Muqdisho Principal u qaabilsanahay dhinaca warbaahinta oo ah fieldigayga ama waxa aan ku takhasusay iyo xuquuqda aadanahan iyadana warbaahinta ka dheerayn, in dadkaanu ay xuquuq helaan, in dadkaanu xataa maaha keliya in gobolka Banaadir loo dhiso maamul keliya maahane, dhulka kale ee Muduloodku degan yahay dhoore jid la mara ma laha, ayaga oo haysta dhulka ugu istiraatiijiyada fiican marka waddanka laga hadlaayo, oo xoola haysta, oo beera haysta, oo badiya kalluumaysigii haysta, haddana jid ay maraan ma haystaan, imbratoriyad ma haystaan. Ilaa iyo maalintii 21-kii sano kacaa ku talinaya waa dulmanaayeen, waxay ku dulmanaayeen xataa abaarti daba dheer dadkii lasoo raray kuma jiraan Muduloodka. Runta haddaa ka hadla ya abaartii daba dheer dadkii laga badbaadiyo lasoo raray oo meelaha kaleeto dhulka kale iyo webiyada geesihiisa la dejiyo xataa kuma jiraan. Wixii dhimo karaa dhinto, wixii heri karaa Hera. Marka dadkan in ay xuquuq helaan ma aha keliya gobolka Banaadir, laa gobolka Banaadir to laga leeyahay waxa waaye hadda hadduu gobolka Banaadir yahay isha keliya ee laga maamulo ee canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso, dowlad goboleedyada kalena laga siiyo, iyagana aanay waxba ayna ku darin qasnada dhexe, dee gobolkii canshuurta ka timaada hadhow dadka dadkiisa wuxuu ku qabsaha. Marka meeshaan wax badanaa walaalkay ka maqan, not only keliya inaan diiradda saarno maaha siyaasigii meesha ka hadlay iyo wuxuu yiri.
Waa tahay. Waa tahay, Aamino, Aamino. Waa tahay Aamino, waxaad sheegtay in jidadka dhulka ay degan yihiin aysan dhisnayn, waxba ka jirin oo caafimaad ka jirin. Yaa iskale eedaas? Dadka ganacsatada iyo dadka shirkan fadhiya kunka qof ee markaa daawanaysa khudbadii Waare wuxuu ka hadlay in dhulka haddii la fiiriyo in hoos horta dadku markay rabaan inay wax qabsadaan inay marka hore iyaga soo dhisaan. Yaa tahay mas-uuliyaddaas? Yaa gaba mas-uuliyaddaas? Yaa iskale in dhulka iyo deegaanka qowmiyaddu degan tahay in la dhiso oo laga shaqeeyo?
Horta mas-uuliyadda koowaad marka ay noqoto waxaa iskale dadka u dhasha meesha, waana sababta la isugu yeeray oo shirkaa loogu qabtay. Sababta waxay tahay xoola kuma yara ciddaan, haddana jid dadkooda uma dhisaan, isbitaalna uma suubiyaan, iskoolna uma waxeeyaan. Hadda waxaa la raba oo dhan oo shirka kasoo baxaa la rabo waxa waaye not only gobolka Banaadir, laakiin reerkaani inuu tawfiiq yeesho. Tawfiiq la-aantaa keenta dhowrre dadku waxa waa inaad run isu sheegto. Dadkaan maalin walbaba dadku been lagu difaaci maayo, Mudulood uma baahna in been lagu difaaco. Aniga ayagaan ka dhashay, Tagoog odayaa laga dhashay, ayagaan ku abtirsaday, dhibkoodu waa i dhibaya haddaan nolol kasta haysto. Marka inaan qudhaan inaan runta isu sheegno oo ay tahay kan wax haysta inuu dadkiisa wax u qabto, qayb bay ka tahay walaal sababta shirka loo qabtay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Aamin, oo kugu soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay, waqtiga qaliga kugu soo laaban doonaa. Bal iminka aan eegno Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta shirka ka qayb galay, isla markaana la taliye u ah madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shirkaasi ka hadlay. Inkastoo markii hore khudbadiisii marar badan ka dhalisay, marka dambena wuu khudbeeyey, wuu hadlay. Bal aan daawana hadalka Salaad Cali Jeelle.
Soo dhoodhoobaaye ma tiro badna. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba wahaabigu walaxoo soo dhoodhoobaaye ma tiro badna. Intaas haddaan una baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlaha soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkaan oo kale in la qabto waxay ahaaday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhawayaha, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkaan mar horaan aqbalay, Mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin broseska uu soo mariyo awgiis inuu shir Mudulood yahan u aqoonsado. Haddana wili waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegay aanba qardajeex ku tege waa lay sabciyo. Dadkii xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaas sabcaay. Sababta aan qofkii cod u rabana saas waay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin madaxweyneyaasha hore, hadduu yahay Xasan Sheekh iyo hadduu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkaa isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh, waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed ee ma taqaannaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee, annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xoreynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xoreeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashooda inta joogaan, ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annaga haddaanan ku ilaalinayn. Walaalayaalo, nooc kastoo isugu jirtiin inaan ka xoraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamadaana ab iyo isir u lahayno argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xoraysanno. Ilaaha idinku dhaarsoo, raallima ka tihin? Lacagta lagu xoreyhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xoreyhaayana waxaa u hormooda saraakiisha oo fadhidaahe, waa kaas gacma dulnaa ku filan iyo Cabdille. Ilaahaan idinku dhaarsee, maalin walba in annaga naloo tiriyo argagixisada aan tegi weyno degaanadeeni ee maalin walba wax beena aan ka shaqeyn.
Salaad Cali Jeelle ayuu ahaa oo ka khudbeynayay shirka beelaha Mudulood oo maalinka saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Aamine Muuse Weheliye oo ah madaxa warfaafinta ee xuquuqda aadanaha Muqdisho Principal oo arrimaha Mudulood ka shaqeysa ayaa barnaamijka kagala qayb galaysa. Aamina, Salaad Cali Jeelle wuxuu ka dhawaajiyey in dhulkii la haysto oo loo baahay in Shabaab laga xoreeyo, taas muhiimadkood la siiyo. Arrintaa ma ku muuqataa?
Waxna waa ka warqaba, waxna ma ka warqabo. Hase ahaatee, maalintii uu hadlayay Salaad Cali Jeelle, haddaa og tahay, hadalka markuu qabana oo qabsanaya marka hore buuq yaraa meesha ka dhacay. Buuqaasba laba dhinac marka loo fasiro. Dhinac horta Salaad xaqa uu lahaa inuu hadlo, wax kalena ma ahane, de waa nin Mudulooda. Haddaan loo ogolan inuu shirka yimaadana, waxay ahayd inaan marka horeba invite la siin. Haddii invitada la siiyo uu shirka yimid, horta inuu hadlay ahayd. Arrimaha uu ka hadlana qaarna waa ku raacsanahay, qaarna kuma raacsanin, laakiin hadda muhiim maaha inaan Salaad halkan ku falanqayno. Aan usoo daadegno. Waxaa ila wanaagsan inaan shirka iyo ujeedadiisa kaliya aan ka hadalno, maadaama shirku yahay shir qabiil looga hadlaayo iyo maaragta dantiisa iyo dad masiirkood looga hadlaayo oo aanu ahayn wax siyaasad looga hadlaayo.
Dantaa kamid ah wuxuu sheegay in Shabaab dhulka haystaan. Dantaa kamid ah, Aamin, wuxuu sheegay in dhulkii qabiilka Shabaab haysto oo Shabaabka ay xukumaan oo loo baahan yahay in horta laga fikiro in dhulka la xoreeyo.
Waa qaybtaas waa ku raacsanahay. Haa, dhulka badankii Shabaabaa haysto, kaa keliya ma haystee, Shabaab meelo badan oo haystaa, ilaa Ceel Buur uu haystaa Shabaab, ma garatay? Waan welina laga kicin.
Sideedana sidaad ogtahaba dhowrow, Shabaab hadda waa qabiil walba, maaha qabiil kasta ma aha. Asaga iyada naftirkeedana in loo fekeray u baahan tahay, waana qayb ka mid ah sidaa horeba kuugu sheegay.
Waata Aamino, shirkan marka waa tahay.
Waa qayb ka mid ah Maaragtay caqabadaha dadkan beelweyntan haysto oo shirka looga hadlaayo oo la rabo in go'aamo fiican laga soo saaro.
Maasanid Aamino, marka shirkan markaad fiiriso waa shirkii ugu horreeyey oo dad intaa la eg ilaa 1000 qof ay ka qayb galaan oo beesha ay yeelato sida la sheegay. Maxaa laga filan karaa shirkaas? Maxaa ka imaan kara? Maxaa laga filan karaa?
Saan kuu sheegay waraysiga bilowgiisii, waxaa ka imaan kara wax kasta oo dadkan caqabada ku ahaa. Hal maalin horta shirka ma lagu dhamay karo, laakiin wax walba oo dadkan caqabada ku ahaa in sidii qaabkii loo furdaamin lahaa. Shabaab dhulkay haystaanaa ka mid ah. Shabaabka haystayaa waaye, ma dad gudahoo isla muduloodaha mase waa dad banaanka ah? Sidaa aan haddeer ognahay, shabaab walba oo meel haysto ku banaanka ka imaada maaha. Xamar lee waaye kuwa loo soo diraayo dadaan gobolka u dhalan say u qarxiyaan, laakiin shabaabyada kale deegaanada ay haystaan oo dhan waa dadkii deegaanka u dhasho waaye. Ayagana xal in loo helo waaye, maadaama dowlad la'aantii faraha badneed xilligii faraha badnaa oo ay dheeraatay ay waxaan oo dhan keentay. Wax kaloo laga filaa waxa waaye tii ugu muhiimsaneed oo ah qaabka loo dhisi karo oo ugu fiican maqaam gobolka Banaadir oo yeesho, sida caasimada New York oo kaleeto, oo uu u noqdo maxay ahayd tone, oo u noqdo maxay ahayd tone isha gobol xuquuqdiisa iyo wixiisa leh oo percentageka dowladda dhexe ay ku leedahay keliya dowladda dhexe siiya, laakiin aan canshuurta masaakiinta laga qaada aan lagu tuman oo lagu tagrifalin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Aamina Muuse Weheliye, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda nagu soo biiray Maxamed Nur Qalimow oo asna siyaasad arrimaha siyaasaddan aad ula socday, isla markaana ka mid a dadka ku abtirsaday shirkaas beelaha qaban qabin. Qalimow, Aamina dhowr mar ayaan su'aalo weydiinay, aad bay noo sharaxday arrintan. Dulucda shirkan muxuu yahay horta?
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka hore waxaan leeyahay kulanti wanaagsan, ayagoo annagoo dhowr jeer hore u kulannay. Haddana waxaan leeyahay shirkaasi haddii aan u gudagalo iyo waxa uu ku saabsan yahay, maadaama late aan imid, wuxuu ku saabsan yahay horta in qowmiyadani ay ka tashtaan aayahooda iyo sidii bulshada ay ka soo jeedaan iyo maaragtay waxyaabaha u danta ah ee ijtimaaciga, sida waxbarashada, caafimaadka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda oo aan Soomaaliya maanta looga maarmin, 4.5 iska noqotay, haybe group walbaba ay isleeyihiin siyaasadda dhinac walba oo qusaysa inay wax uga qabsadaan iskuna kulmaan. Muddo badanna ma aynan wada kulmin, laakiin hadda fursaddan ayay heleen. Fursaddaana runtii dadka maaragtay suurtageliye waxaa ka mid ah Muqdisho Principle, sida walaasha ay u sheegtayba, oo qurbo joogta Mudulood ee dibadda degan ka mid ah, oo aniga iyadaba aan ka mid nahay iyo dad badan oo kale, ayaa fikraddan initiativekan lahaa, maalgeliyey, isuna keenay dadka jooga Soomaaliya ee qowmiyaddan u dhashay. Maantana heerkaas waxay taagan yihiin oo ah inay shiraan, bal danahooda iyo mustaqbalkooda ay ka fekeraan, iyagoo muddooyinkii dagaaladu ay socdeen ay u suurtageli weysay shir noocan oo kale inay qabtaan. Hadda kabacdi aan filayn inay joogto u noqoto. Wax kale maaha, shir siyaasadeedna maaha, laakiin waa mid danaha looga tashanayo. Communique ka soo bixi doonana dabcan waxyaabaha quseeya siyaasadda Soomaaliya hadda socota wuu jiri doonaa, sida dhismaha gobolka Banaadir, sidii federaalka looga qayb qaadan lahaa dhismihiisa. Sidaad ogtahay, qowmiyaddan waa qowmiyad weyn, waa qowmiyadda Soomaaliya maanta Muqdisho gogasho u ah. Soomaali siday ku hagaagi lahayd naf iyo maal u huray oo rag uga dhaawacmeen, rag uga dhinteen. Marka waxa ulajeedadu ay dhan waxay tahay in la dhiso dowladnimada Soomaaliya oo ay reerkani ay u yihiin lafdhabar oo xagga canshuurta bixiya, magaalada dadka aanan iska maaragtay ka laha inay ka leeyihiin aanan tusin, soo dhaweeya oo qof walbaa uu dareemi kara gurigiis inuu joogo. Waa reer dul leh oo yacni lala noolaan karo. Laakiin maantana haddana u soo jeestay bal siday ayaga isu qaabeyn lahaayeen, siday xaaladda Soomaaliya, siyaasaddu say tahay, noloshu say tahay ula qabsan lahayn bacda dagaal civil warka ka bacdi.
Waa tahay Qalimow, markaad shirka fiiriso, inkastoo shirka aayaha beesha lagaga tashanay lagu sheegay inay tahay, haddana khudbadaha shirka ma rumeen in laga hadlayo arrimo siyaasadda iyo arrimaha doorashada laga hadlayo. Marka dadka qaar ayaa qabay shirka shir siyaasadeed yahay. Maxaa arrinta kaga jawaabaysaa?
Dabcan qowmiyad walba oo Soomaaliyeed oo shirta, haddii tan iyagu ay leeyihiin ay ka hadlaan, dabcan way ku xigsanaysaa siyaasaddana, ile noloshii bay ka mid tahay siyaasadda. Qowmiyaddanna waa qowmiyad siyaasadda Soomaaliya maalintii Soomaaliya jiritaankeeda bilowday iyo ka hor, oo macnaha independentigii wixii ka horreeyey ilaa iyo hadda saameyn ku leh, tiro iyo tayo aan maaragtay inay uga maqnaan karin siyaasadda Soomaaliya go'aanka gaarideedana leh, oo ay tahay magaalo madaxday degan yihiin. Waa dad majority ah, waa dad canshuur bixiyaal ah, Waa marka dabcan way taabanaysaa siyaasadda, weliba midda hadda socota ee political crisis Soomaaliya ka kacay. Dabcan dadkii wax ka xalin lahaa ay kamid yihiin, dadkii masiirka Soomaaliya go'aan ka gaari lahaa ay kamid yihiin. Fadhi ayna iyagoo fadhina Soomaali go'aankeeda waxaan u malaysaa inay wax ka maqan yihiin, ilaan garoonka ama meeshii hadhow dowladnimadii iyo nidaamkii iyo heshiisyadii la gaaray lagu fulin lahaa waa Muqdisho, waana dogogashi. Marka waa inay qasab noqotaa inay noqdaan masiirka Soomaaliya dadka go'aanka ka gaaraya dadka ugu horreeya inay ka mid noqdaan. Definitely politic waa yahay oo ku dhihi maayo waa dhaqan keliya oo maaragtay ama waa mid qur'aan un la akhrisanayo ku dhihi maayo. This part of it waa politics, oo waxyaabaha lagu dhawaaqi doono communique-ga waxaa ka mid ah in Banaadir State la dhiso muddo gaaban oo guddi loo sameeyo qabaa'ilada iyo dadka nala maaragtay la degan magaalada ama hareeraheeda ama 13, 3.5-ta milyan ee degan lagala tashto, qolo walba siday tiradoodu tahay, siday ugu nool yihiin, siday yihiin laga qaybgeliyo, la dhisto dad matala 3.5-ta milyan ee Muqdisho ku nool ay ku heli lahaayeen representation hay'adaha dowladda.
Okay, Amino, Amino, arrinta matalaadda Qalimo soo qaaday waa tii baarlamaanku ansixiyey aqalka sare inay xubno ku yeeshaan gobolka Banaadir. Dad badan ayaa gobolka Banaadir baarlamaanka ugu jira. Inkastoo Banaadir dad degan yihiin, haddana waa caasimadii dalka weeyaan. Maxay shirkan iyo arrintan muhiim ugu tahay? Arrinta Banaadir State waxay dhahdo maxay muhiim ugu tahay?
Waxay muhiim u tahay Banaadir State maba qabnaba, maba state maba lahaba. Sideedaba dadku waxay arrimahooda ka arrinsan karaan marka ay leeyihiin maamul ayaga u gaara. Haddii Puntland maamul u gaara leedahay oy canshuurteeda ayada soo dhaafaynin oo percentagekii dowladda dhexe ku lahayd aynan bixinaynin ee tii Banaadir ee dayacan laga siinaayo, oo Jubbaland oo sidoo kale leedahay, oo Koonfur Galbeed leedahay, oo Hirshabeelle oo walaalala ah oo aan ka dheerayn xagga dhalyada dadka muduloodka ah ee iyaguna waxoodii maaragtay gooni u tahay, haba yaraatee haba iska dayacnaadaane, oo Galmudug oo walaala ah iyaguna sidaa yihiin. Dee kuwani waxay ku qasban yihiin iyaguna inay maamul yeeshaan. Sidii uu Qalimo u sheegay, maamulka markay yeeshaan kabacdi leeba siyaasadda laga arrinsanaa. Ani waxaa qabaa fikir ah siyaasadda inay nooga muhiimsan tahaba dadkan dayacan in ay daryeel helaan. Waana shan qodob oo xuquuqda aasaasiga ah dadkan ka maqan oo ummadda Ilaahay oo kale ay haysato. Waxay kale muhiim u tahay in dadkan cod xataa ma leh, dhoore cod xataa ma leh, maogtaa dadka Banaadir cod ma leh, meelay cod ku dhiibtaan male. Waxaa guddoomiye looga dhigaa iyo meeyar magaalada Muqdisho qof wareegto lagu soo magacaabo oona iyagu soo dooran. Hadduu rabo Mudulood ha ahaada, hadduu rabo, laakiin dantii Mudulood ee rasmiga ka shaqayn maaye, ciddii meesha keensatay, dowladdii meesha keensatay awaamiirteeda ku shaqaynaya. Marka waa very important, waana crucial, waana wax aan laga weecan karin in ay yeeshaan Banaadir inuu yeesho. Waxaaga Banaadir markaan leeyahna Mudulood keliya ma degana, waxaa waaye qabaa'ilo kalaa la degan, qabaa'ilada la degan iyo ayagaba inay inta fadhiistaan, qaybsadaan, kuraastooda samaystaan, baarlamaankooda samaystaan, madaxdooda samaystaan, si ay awaamiirta waxagooda iyo masiirkooda ay uga taliyaan. Walaalo, waa very important.
Waa tahay, waa mahadsantahay Aamino. Markana aan daawano khudbaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey madasha shirka Mudulood oo maalinka saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho.
Galo shirkan, shirka beesha Mudulood. Intaas markaan ka gudbo, sharaf weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan, shirka beesha Mudulood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa Khalif Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo aniga mahad celiyo gogoshaan qiimiga badan oo dhigay, hogaamiyana mu'asasada Macalin Nuur, oo aan wada ognahay, loo naxariistay doorkii wanaagsanaayo oo ku lahay faafinta diinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana iska iloobin ugaasyada kala duwan ee beelaha Mudulood ee meesha fadhiya, iskama iloobin duubabka dhammaantood, qof walba meesha uu ka leeyahay. Aayadihii lagu furfurtay waxaa ka mid ahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka annaga waxaan ka soo gelaynaa aw islaaxin bayna annaas. Islaax wuxuu noqon karaa laba qof, wuxuu noqon karaa ka badan. Kan marka waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah.
Oo soo martay dagaallo sokeeye oo dadkii la qabtay oo jeclaysatay inay iswarsato. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii dadaalka aan kala go' lahayn soo geliyey, ee walaalkay guddoomiyihii hore Madaale oo soo hogaamiyey, ganacsatadii ku taageertay iyo duubabka runtii soo hogaamiyey iyaguna doorkooda. Beeshaan inkastoo aad loogu aqoon badan yahay, laakiin waxa aan ku maqli jirnay dhowr shay. Shayga koowaad waxa waaye dad ahlu diina. Shayga labaadna wuxuu ahay ahlu sadaqo. Shayga saddexaad wuxuu ahay dad soo dhoweyn. Arrimahaas la sheegaayo waxaa ku jira sirta dowladnimada. Dowladnimada xoog laguma helo, caqli laguma helo, abaabul laguma helo, Ilaaha bixiyo subxaanahu wa tacaala. Meeshay aadaysa waxaa laga fiiriyaa intaas. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa bal inaan dib u milicsanno dhaqankii wanaagsanaay ee dadkii naga horreeyey nooga tageen ee ahay, maxaan ku idhahdaa, dad soo dhoweynta, diirjacaynka, karamka. Kaasaan rabnaa inaan fiirino. Adeer Madaxweyne Cali Mahdi waa ka sheekeeyey doorka ay qaateen. Doorkaas inay qaataan deegaan kaliya ma ahayn, ee wuxuu ahay dadaalkii aan kala go'a lahayn ee culimmadii Mudulood ay ku bixinayeen qabiilka dhexdiisa, kaasoo mararka qaar gaarayay dadka kale baysna u ahay. Waxaa ma taqaannaa calaamo u ah meesha shirka lagu qabto. Meeshaan waa meel diimeed, waa meel Qur-aan lagu aasaasay, waa meel diinta lagu barto. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay shirkaani inuu guulaystay ama uu guulaysanayo waxaa calaamo u ah meesha lagu qabto. Intaas markaan ka gudbo, sharaf weynay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay shirka Muduloodda ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, Caqlimow, in shirkan muhiim ay tahay in xilliga la qabtay. Muxuu shirkan iyo watashigiisa loo qaban waayo markuu asagoo madaxweynaha dalka joogay iyo markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahay, maxaa loo qaban waayo? Su-aasha amaan weydiiyo hadda adigaan ku weydiiyo.
Run ahaantii sababta loo qaban waayey waxay tahay, horta waagii hore dagaal uu ku jiray, civil war oo aad u culus, waqtiga uu Sheekh Shariif ahaa madaxweyne. Duruufaha waa saamixi waayeen. Mideeda kale, shirkani haddaan runta kuu sheego, fikirkiisa waxaa iskale qurba joogta ay Mudulood oo yacni wakiil ay u yihiin, magac ay ku midoobeen oo ah Muqdisho Principle, oo ah dadka fikirkan lahaa, maalgelintana lahaa, fikirkan lahaa, isuna keenay Muduloodka jooga waddanka. Haddayna suurta gashay oo ururka laftigiisa Muqdisho Principle mar aan saa u fogeyn ayaa la dhisay. Dadka waddanka joogana saad la socotid, howl maalmoodkooda iyo howlaha siyaasadda ama waxay ku dhex jiraan ayaa uga badan. Fekerada xitaa way kala duwanaan karaan iyadoo isku qowmiyad leeyahay. Marka tani waxaa iskale oo fekerka mideeyey oo isu keenay oo hawshani door weyn ka ciyaaray Muqdisho Principle oo ah qowmiyadda Mudulood ee dibadda ka dhisan. Marka hadday u suurtageli weyse madaxweynayaasha hore, madaxweynaha markuu kursi ku fadhiyo Soomaali dhow matala ma dhihi kara qowmiyadda ha maaragtay shir ha yeelato, laakiin waxaa yeelan kara ama fikirkaa lahaan kara dad u dhashay oo fikirka uu ka soo go'ay. Kadib markaan aragnay sida uga maaragtay uga dhibaatada xagga waxbarashada ka haysata, caafimaadka ka haysta, even wakiilnimada representationka xitaa uu ka maqan yahay, markaan ogaanay ee aan dorosnay ayaan waxaan ogaanay in ay ku habboon tahay qowmiyadani in maskaxdooda iyo maalkooda iyo caqligooda la mideeyo, siyaasadooda la mideeyo, si doorka ay ku leeyihiin Soomaali weyn dhexdeeda uga soo dhex baxo.
Waa tahay.
That is fikradda meesha ay ka dhalatay, waa halkaas, waana Muqdisho Principle dadka fikirkaas lahaa.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Aamina Muuse Weheliye waxay ka tahay madaxa warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha Muqdisho Principal oo shirkan iska lahaa ama soo qaban qaabiyey. Aamina, markaad fiiriso shirkan iyo juhdiga la geliyey, maxaa laga filan karaa shirkan inay kasoo baxaan?
Okay, waxaan malaynaya su-aashaas inaan hore uga jawaabay, laakiin waa ku noqonaynaa. Shirkan waxaa kasoo baxaya briefly ama si hordhac ah sida dadkan maamul loogu yeedhi lahaa. Muhiimadda ugu weyn laakiin waxa waaye midaynta qowmiyadda iyo inay danteeda gartaan. Ilaa weligoodba may shirine, laba laba ayagaaba meel iskuma intay isugu timid dantooda kama hadlin. Qofkii shaqaysanayona gooni u shaqaysanayo, qofkii xoololana xoolihiisa gooni u raacanayo. Marka labadaas arrimood ayaa muhiim ugu ah. Iyo so far after that maxaa la samaynayaa, ABCD, waxyaabaha muhiimka ah. Wax badanaa muhiim ah. Waxaa kamid ah dhulka Mudulood, waxaa kamid ah maxay eeto sida loo horumarin lahaa, waxaa kamid ah sidii adeegyada asaasiga oo necessity-ga ee loogu samayn lahaa. Marka waxaas oo dhan ayaa kasoo bixi doona saa filaya aniga.
Waayahay, haddaad tihiin Muqdisho Principal, idinku waa maxay doorkiina arrimahan socda?
Annaga Sida uu Qalimo ku sheegay, waxyaabaha annaga Muqdisho Principle aan la dhahaa waa dadkii maalgeliyey oo maaragtay lacagta shirka lagu qabanayo, waa dadka maxay tahay maskaxdoodana ay kasoo maaxatay in inta la fariisto shir la qabto. Annaga hawshaana ma dhammaataa la yiraahdaa, ma dhammaataa la yiraahdaa. Mid aan hadda shirkan keliya ahaynaaba leenahaba annaga, maadaama dad isxilqaamay oo qowmiyadan masaakiinta ee intaasoo sare iska dulmanadoo la iska dul saaraa u dadka tagoog odayaal laga dhashay, tagooga oday aan ka dhalano, ugu yaraan waxaan doonna aan ahaane, annaga hawsheena waa soconaysaa walaal. Sida dadka oo dhulka oomanaha ceela loogu heli lahaa, sida iskuulle loogu heli lahaa, sida isbitaalle iyo klinikayaal iyo imbratoriya loogu dhisi lahaa, dhalinyarada naftirkeeda sida loo jihayn lahaa, wax badan aan annaga qabanaynaa. Marka keligayna guddi miihiya, guddiyo fara badanaa jiro oo Qalimo xataa guddiga siyaasaddu ka tirsan yahay, guddiga dastuurkaan qabnaa iyo shuruucda, guddiga maaliyaddaa qabnaa, guddiga waxaan qabnaa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Waxyaabaha inta aan xasuusto waa intaas waaye. Guddiyo fara badanaa walaal qabnaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay Aamin, aad baa mahadsan tahay. Qalimow, dhankaaga su-aasha ugu dambeysay, maxaa laga filan karaa ugu dambeynta shirkan?
Shirkan waxaa laga filan karaa, horta maalintii ugu horreysay ayaana dareennay horta inay tahay guul, sababtoo ah sida la isugu yimid 1000 qof dad ka badanaa yimid, haddana intaa in ka badanna waxay sugaysay inay ka qayb galaan, laakiin hoolka iyo waxaa saamixi waayey invitationka la daabacay. Mideeda kale, dadka inay quluubtooda isu timid, ay shirkani u baahnaayeen, danahooda ay ka midoobaan inay rabeenna dareenkoodaan ka aragnay. Haddana waxaan filaa shirkaasi communiquega ama waxa kasoo bixi doona outcome-ka inuu noqon doono wax lagu farxo, joogtana noqda, hagaajin doona itijaahooda siyaasadda, itijaahooda dhaqaalaha, midnimadooda iyo sidii dadka iyo deegaanka ay leeyihiin wax loogu qaban lahaa, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto. Yani wuxuu noqon doonaa shirkani mid historically noqon doona furihii midnimada, horusocodka beesha Mudulood. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Muqdisho Principal oo dhidibada u aasay fekerkaasi, kana dhabeeyey, dhaqaalana u ururiyey, haddana diyaar ah, welibana diyaar usii ah inay sii weyneeyaan oo gudaha iyo dibaddaba isku xirmaan, ay noqdaan dad itijaahoodu yahay sidii qowmiyadan horumar loo gaarsiin lahaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan ku egeynay maanta shirka beelaha Mudulood ee maalinka saddexaad ka socda magaalada Muqdisho waa shir aada u weyn. Shirkan waxaa maanta ka qayb galay oo tagay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan waxaa ka qayb galaya madax aad u fara badan oo ay kamid yihiin madaxweynayaashii hore dalka soo maray iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, arrimaha bulshada dadka qaabilsan, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka. Barnaamijka waxaa maanta ilan falanqeynayay Aamina Muuse Weheliye oo madax ka ah oo ah madaxa warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee Muqdisho Principal, islamarkaana ah wariye iyo qoraal ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda aadanaha. Aad baa mahadsantahay Aamina, waqtigaaga qaaliga ah iyadoo ku sugan magaalada Birmingham ayay barnaamijka naga qayb galaysay. Sidoo kale Qalimo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa barnaamijka naga qayb galay, kana mid ah Muqdisho Principal oo shirka qabanqaabiya. Dhammaantiin isku dubar sida nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa gacan geysta soo saaray telefishinka Kalsan kooxdiisa magaalada Muqdisho. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cidda isagana waxay kala socon kartaa pagekayga internetka kalsantv.com, YouTube-ka, Facebook iyo barta Twitterka ee Kalsan.